Puntland ayaa soo saartay amaro lagu ilaalinayo deegaanka, iyadoo sidoo kale bulshada u qabanaysa wacyigelino la xiriira ilaalinta deegaanka. Maxamed Saalax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id uu Garowe ku qabtay wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Brofesor Ismaaciil Diiriye Gamadiid, waxa uu warbaahinta kula wadaagay amaro ay wasaaraddu ka soo saartay ilaalinta deegaanka. Go'aamadan ayaa lagu yaraynayaa isticmaalka xaabada, sidoo kalena waxaa xoolodhaqatada magaalada ku dhaqata geela loogu baaqay iyo ganacsatada meheradaha ku haysata inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka. Wasiirka ayaa qodobadan warbaahinta u akhriyey.
Waxaa la farayaa dhammaan dadka dhaqda geelasha xaraysan oo loo dhaqdo ganacsiga caanaha inay ilaaliyaan deegaanka, dhirta iyo duurjoogta, ayna wax ka beddelaan habka ay hadda geela uga ganacsadaan, taasoo ah samaynta xeryo joogto ah iyo daaqdhaaf. Markaa waxaa la farayaa ganacsatada, waxaa ganacsatada lala socodsiinayaa inay la tashadaan wakiilada wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada iyo dhammaan hay'adaha dowliga ah ee hawshan ay khusayso. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada ammaanka, maamulada degmooyinka iyo kontaroolada inay joojiyaan ka ganacsiga xaabada xaddhaafka ah. Sidoo kale huteelada waaweyn ee magaalooyinka oo awood u leh inay isticmaalaan gaaska cuntada lagu karsado inay joojiyaan isticmaalka xaabada iyo dhuxusha. Waxaan bulshaweynta reer Puntland ugu baaqaynaa in ay si weyn isaga xil saaraan maaraynta khashinka iyo guud ahaan ilaalinta deegaanka. Hay'adaha dowliga dowladda Puntland ee arrimahan ku shuqul leh waxay ka soo saari doonaan go'aamo wada jira. Sida aan ku soo saaray xaabada lama joojin, waxaa xaabada xaddhaafka ah ee dhirtii qoyaneed iyo tii qalleydba si loo jarayo baan la tacaalinaa inaanay socon.
Maxamed Saalax, SBC, Garow.